Halkan kuu muuqata waa magaalada Gaarisa. Waxaase ka dilaacay cudur halis ah, kaa oo laga qaadayo qaniyada duqsiga ama tixsiga, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa la sheegay dad aada u tiro badan inay u jiifaan qaar ka mida isbitaalada ku yaala magaalada Gaarisa. Waxaa la sheegay dadku qaar inuu gaarsiiyo heer oksijiin loo xiro oo naqaskii uu ku xirmay. Dadku qaar waxaa la sheegay calooshii oo idinlay barartay. Waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaan duqsiga cudurka oo wado oo guud ahaan ku faafo dalka Kenya. Waxaanse ka baqayaa dad badan oo muuqaalkan daawanaya laga bilaabo caawa inay marsan doonaan saliid, waayo meesha saliidda leh kuma soo dego. Haddaba inuu cudurkaa ku qaadsiiyo duqsiga qaab noocee ah ayaad ku garan kartaa? Waa xaalad cabsi cabsiya. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagayaa. Maanta ayay ugu darneed haddii aad maqli jirtay ganacsi xayeysiis loo sameynayo ii dheh calaashaan, sida hoteelada jiifka macaan, maqaayadaha cunada macaan. Bal aan dib u milicsano xayeysiiskii barisamaadkii ka bixi jiray idaacadaha guud ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Bal aan ka soo qabsado idaacaddii Horn Afrik, Rabbi naxariisii jannaa ka waraabiye Cabdallah Nuuradiin Axmed, qaabkii quruxda badneed ee qalbi taabadka leed uu xayeysiinada dadka uga dhaadhici jiray.
Haatufkaasi dhacaya, hugunkaasi baxaya, alla dhegta, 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 dhegtu way ka heshee.
Waa maantase waxaa furmay suuqgeynta wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Waxaa la hayaa 50 ku dhowaad oo gabdho Soomaaliyeed ah oo dhammaantood calaf iyo guurdoon ah. Wiilasha, odayaasha, saqiiri kabiir kama maqno. Sida beenta laysugu sheegayay, biyaankaa dhaxarkaa laysku dhahayay, runtii ayaa timid. Waa la kala booday, waa la kala shikiyey, haddana waa la kala ahaan waaye. Heer waxaa la marayaa maanta inta baraha bulshada lasoo fadhiisto, oday ha dhihin, saqiir ha dhihin, kabiir ha dhihin, gabar ha dhihin, garoob ha dhihin, dhammaanna wada guurdoon yihiin, weliba shuruudo wataan. Adiguse ma ka mid tahay guurdoonka calafkiisa ka raadinaya halkan? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsana walaal maantaba inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please bilisxaanak laagta nagu dhiirigeli oo share-ta noogu dar si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta ayay ugu darneed haddii aad maqli jirtay ganacsiyada xayeysiiska loo sameeyey, hotelka jiifka macaan, maqaayadaha cunada macaan, xayeysiiskii barisamaadkii Cabdalla Nuuradiin Axmed, Haatuf baalata show xayeysiin u sameey baa xaalkii lagu goy. Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan dhagaheenu way maqleen, annaga oo xiise iyo hamuun u qabno xilligaa inaan isku dagaalno dhegeysiga idaacadaha. Ha wallah, waqti fiican ay ahayd waqtigii hore. Markaan dib u milicsado, wallaahi waxaan idhaahdaa maanta beentii, xiqdigii, xumaantii, isnaceebkii intaba uu ku bata Soomaali haddaynu nahay. Xilligaana waa la isjeclaa. Waalidka waxaa la dhihi jiray deriska habaryar, eedo, adeer, abti. Maanta waxaas ma jirto. Hadday kaa weyn tahay iyo hadduu kaa weyn yahay, abbaayi abwa dad dhihi weydo yaa weylak waay. Intaa waase kaftan. Waxaa se furmay suuqgeynta wiilasha iyo gabdhaha, duqowda, saqiir iyo kabiir. Waxaa gabi ahaanba laysku fahmi waaye guurkii loogu wada hadli jiray weji ka weji. Waa la kala booday Faarax iyo Xaliimo. Haddase waxay sheekada ku bilaabatay ee kusoo biyo shubatay in baraha bulshada inta lasoo fadhiisto, buug dheer ay gabadhi soo qorato, ninkii buug dheer uu soo qorto, kadibna yidhaahdaan shuruudahaas ayaan wataa, da'daas ilaa da'daas qof u dhexeeyaan raba. Bal af jooga looma adeegiye qaababka oo mid walba dooqiisa uu kaga hadlayo. Ayrow daawano.
Abaayo 39 jir ah oo Canadian ah, Canada degan tahay, divorced waaye, ilmana ma soo dhalinin. Wiil xalaala oo ahludiina oo xaqa Ilaahay ku dhaqaya oo ku xushmeynaya hadduu jiro, insha Allah ila soo xiriir. Thank you.
Xalay sidaa labada socotiin waxaan soo dhigay wiil lahaayo 30 sana jira, gabar kasta aan guur ku heshiin way iga baxdaa. Walaalay Najmaay, haddii aad taqaanid gabar guur diyaar u ah oo mustaqbal diyaar ka yahay oo run ka yahay, abaayo igu soo xir, wiil dhahaayo. Isla xalay waxaa ila soo xiriireen gabdho badan. Wiilkii waxaan baray gabar 19 jir ah oo guur diyaar u ah, horeyna aan usoo guursan. Waxaan rajeynaya inay isfahmaan insha Allah, arooskoodana iga wacaan. Sababta hadda fiidiyoga aanu soo duubayna waxay tahay, maanta waxaa ila soo xiriireen gabdho badan oo kor u dhaafayaan 50 gabdhood, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegin. Wiilkana mid buu ahay, ayagiina waa 50. Waxay leeyihiin, "Najmaay, wiilka anagaa diyaar u ah." Haddaba hadda fariinteedu waxay ku socotaa wiil kasta oo guur doon ah, wiil kasta oo dhab ka yahay inuu guursado. Ma doonaa ani ciyaalka xaafadoo ciyaar ciyaar iyo waqti dhumis wadaan. Waxaan idiin hayaa gabdho guurdoon ah, gabdho daacad ah oo guurdoon ah oo doonayaan nin wanaagsan in ay helaan, guurkana diyaar u ah. Haddaba wiilow, ha soo daahin, ila soo xiriir. Gabdhaha waa diyaar. Maadaama wiilkan gabar aan u helnay, gabdhahanna niman wanaagsan oo guurdoon ah inaan u helnaa rajaynaynaa insha Allah. Barnaamijkaana saa u bilownay maba naga joogsanaaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wallaahi gabdhahoo dhan guura diyaar u yihiin, wiilashiina waxba ma haystaanaa u maleeyay, wiilashiina waxba ma haystaanaa u maleynaya. Ani asal waxaan isdhihi jiray, gabdhahan maxay u guursan laayihiin, guryaha u fafadhiyaan? Wiilashiianba waxba hayninba oo Soomaaliyeed, shaqaa beledka ka jiran maahina. Waxaan ogaaday gabdhihii oo dhan inay guur diyaar u yihiin. Hal wiil baan soo bandhigay, 50 gabdhood aad timaado oo guurdoon ah oo dhahayaan, "Wiilkaaseeti annagaa diyaar ah." Guurkan wax xun maahan. Waxaa laga yaabaa dad qaar oo ceeb u arkay hadalkayga. Guurka wax xun maa, guurka wax wanaagsan waay, ma fahanteen? Gabdhahaneet waqti dhumis ma doonayaan, guur qooto qooto eh ma doonayaan, qodbasre iyo jini. Waxay doonayaan si nadiif reerkooda in looga doonto. Waxay u badan yihiin gabdho aan hore usoo guursan. Wiilka
Waxaan ahay guurdoon, da'deydu waa 43 sano, sanadkan ka galayaa sanadka cusub ee soo socda. Qoftaan raadinayen ama doonaya waa inay ku nooshahay ama ay degan tahay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Riyaad. Caasimadda Riyaad waa inay joogtaa. Da'da qoftaan raadinayana waa inay tahay da'deeda u dhexayso 50 ilaa 30, yacni 50 ilaa 30. Da'deedu waa inay tahay 50 ilaa iyo 30. Shuruudaha kale waxaa weeye oo ayadana aan rabo qoftaas in laga helo waxay tahay waa inaysan doonaynin ama caruur rabin ilma, waa inaysan ilmo doon ahayn, caruur doon ahayn. Lanna aniga ma ihid ragga maalinba habeenba meel caruur ku dhala ma ihi. Qoftaan guursanayo oo maxay ahayd, waxaan kula heshiiyaa inaysan ilmo dhalaynin, caruur dhalaynin aan kula heshiiyaa mar kasta, waayo caruurta waxaa weeye xaq baa laga galayaa berri. Waxaa weeye inay caruur dhalato oo dhibaato imaado, Allahu aclam waxaa dhici doono, Ilaahay baa yacni garanaya wixii dhacayo, lama yaqaano. Marka ilmaha inaan laga gelin mar kasta maaragtay cuquubo oo dhibaato laga gelin ayaa la doonayaa. Ragga Soomaaliyeedna, dadka ilma caruur soo dhalay oo Ilaahay caruur siiyey, hadday doonayaan inay xaas labaad ay yeeshaan oo ay rabaan inay waqtiga maaragtay waqti la qaataan oo la raaxaystaan, waxaan kula talinaya inaysan caruur ka dhalin, ilma inaysan ka dhalin. Dad ba waxay yidhaahdaan oo ilmaha risiqooda Ilaahay haaye, meel kasta waa ku dhalaya. Maya, waxaas qalad waaye, qalad waaye waxaas. Qof bani'aadin Ilaahay abuuray baa tahay. Ilmahana xilli xun baa lagu jiraa oo xilligii dadka baadiyaha ay joogeen oo ilmaha geela iska raaci jireen oo xoolaha la siin jiray iska raacin jireen maahan. Ilmaha waxay u baahanayaan iskuul, jaamacad, waxbarasho. Adigana waxaa laga yaabaa inaad duqowdid oo waxaa weeye amaba wax kugu dhacaan, waxay noqotaba oo yacni qof bini'aadinaad tahay oo xanuun iyo wax dhibaato ama Ilaahay nooma keeno. Marka ilmahana dhowda dhibkaa hadduu soo gaaro, Ilaahay ka suko, adigaa ka mas-uula, adigaa adduunyada keenay, adigaa waxaa weeye dhalay, adigaa lagaa rabaa, yacni adaa lagaa rabaa maaragtay wax kasta iyagu ay doonayaan. Marka Waxaan leenahay haddii qoftaas jirto, qof aan ilmo rabin oo Riyaad ku nool, waxaan leenahay ahlan wasahlan, waa soo dhaweyneynaa. Aniga ma ihi dadka dibadaha dumar ka raadinaya oo
Talow dadka halkan kaaga muuqda ee mid walbaba leh waxaan wakiil ka ahay gabar hooyo caruur dhashay, caruurteedii u weynaadeen, haddana rabto meel ay ku nasato, nin ay weysada isku dhoortaan, iyo nin leh aniga ayaa diyaar ah, waxaan ahay xaasle caruur leh, laakiin waxaan dooranayaa gabar kale ee aan guursado, weliba meesha ay ku noosha xataa ay tahay gaar, hadday meeshaas ka baxsan tahay aysan u cuntamin, haddana leh caruur inay ii dhasha ma rabo, calaashaan raaxo iyo baashaal ayaan guursanaya. Dadka halkan kaaga muuqdo waxa ay wadaan talow ma mala awaal baa mase waa daacado dadkii isla jooga iyo isfahmi waaye, oo hadda waxay tahay ku nasiibsi wax layidhaah ayaase lagu heshiiyey? Adiguse guurdoon ma tahay mase ku fikirtay adigoo gabari kuu dhowdahay, wiil kuu dhow yahay, istaqaaniin, inaad ka doorbido qof aadan aqoonin? Dadku qaar waxay leeyihiin waa inay qurbaha jirtaa, gabadha qurbihii joogta waxay leedahay waa inuu Afrika joogaa. Adiguse maxaa kaaga baxay? Ma dhab mase dhalanteed ma fiyuus? Ilan adduunku waa xumaade, aaminkii yaraade. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Halkan idiin muuqata waa magaalada Gaaris. Waxaa la sheegay cudur halis ah oo laga qaado qaniyada duqsiga ama tixsiga, cid walba sida u taqaano, weliba faafaya. Waxaa la sheegay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Gaarisa inay dad badani ka buuxaan, weliba cudurkii ay ka qaadeen qaniyada duqsiga ama tixsiga. Calaamadaha lagu garto waxaa lagu sheegay dadku qaar inay calooshu bararayso, dadku qaar uu naqaska dhab ku dhahayo, oksijiin uu u xiran yahay. Walle haddii uu jiro duqsi cudur noocaasoo kala faafinaya, hadda cid ka badbaadaysaba ma jirto. Meelaha kululne duqsiga ama tixsiga aad ayuu ugu badan yahay, oo shaah ayuu kusoo dhacaa, oo qof walba ayuu ku dhegan yahay. Hadda dadkoo idil ayaa u baaba'aya. Waxaase laga cabsi qabaa in guud ahaan dalka uu ku faafo. Waxaan ka cabsaa dadka dhan inay saddexle saliida marsan doonaan, saliid leh, waayo saliiddu ma taabto. Bal dhacdadan iyo muuqaalkanba iyo siday wax u jiraanba waxaana la wadaagayo mid ka mid a dhalinyarada aadku isticmaasha barta TikToka oo lagu magacaabo Idle Balaayer. Aan u daawana muuqaalkiisa.
Asalaamu calaykum. Isbitaallada Gaarisa dhowr qof oo waxaan arkay u jiifa xanuun aan la yaabay, oo runtii aniga xitaa waxoogaa stress ugu furay. Nimayahow, dhowr qof oo waxaan arkay sariiraha saaran oo xanuunsanayo, oo markaan weydiina lagu yidhi waxaasaa ku dhacay, oo adigu laftaa hadda haddaan kuu sheego aad welwel dareemaysid. Waxaa weeye dadkaasi aan arkay waxaa laigu yidhi waxaa cunay duqsi ama daqsi ama gendi, bahal baa cunay noolo ah. Dadka qaarkood oxygen baa afka ugu jiro, qaarkood calooshii baa halkaa tagtoo barartay. Haddii hal iyo laba qof ka badan, ilaa saddex qof baan arkay oo isku case ah. Arrinkaa marka aniga xitaa waxay ugu furma bac baa igu xirmatay. Daqsi yar hadduu sidaa korka iga fulo, waxaan u malaynayaa wax wixii la sheegaya ma garateen. Haddii arrinkaasaa jirta. Arrinkaan hadda ka hor 2003-da miya baan arkay gabar aan daris ahayn oo arrintaa ku dhacdoo la yidhi daqsi baa cunay oo caloosha biil laga miiray. Hadda kuwan laakiin waaba keeskooda waaba ka daran yahayba, waaba dad dee sariir saaran dee. Arrinka ayada dhakhaatiirta waaweyn isbitaallada kama xaqiijin, waxaan ka xaqiijiyey kaalkaaliyaasha iyo dadkii ehelkii dadkan keenay ayaa arrinkaasi ii sheegay. Marka nimayahow, waa arrintan ma Gaaris keliya, ma Kenya oo dhan ba, ma North Easterna, ma garan karo, laakiin waaba arrin waxoogaa cabsi cabsi waaye. Bismillah, ilaah caafi inta xanuunsan. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawatay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa dadka cudurka ka qaaday qaniyada duqsiga ama tixsigaba inuu Ilaahay ka nabad kiciyo, caafimaad taama siiyo, inta kaleetana inuu Ilaahay gebi ahaanba ka badbaadiyo. Haddii duqsisa qaniyadiisa cudur laga qaadayo, walay dadkii oo idil waa dabargo-ayaan. Ilaahayse hanugu shartiro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, walaalkaa kaa codsanaya.
Inaad ku dhiirigeliso aalaaba update-yada ugu dambeeya iyo muuqaalada ugu xiisa badanna goobtaada ganacsiga iyo hoygaagaba kugu keeno. Like-ta waa codsiga keliya ee aan kugu soo celceliyo, waa subscribe-ka iyo like-ta, waana xaqa iyo xuquuqda aan kugu leh sidaan ani aaminsanahay. Waad ku mahadsantihiin mar kale muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.